Hambalyo, hambalyo, hambalyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ururka 161 oo maantay gacanta ku dhigay amiirkii dhaqaalaha kooxda argagixisada arxanlaawayaasha Shabaab, kaas oo lala soo qabtay lacagihii dadka Soomaaliyeed oo baadda uga qaaday, boonadii xaaraanta oo ku sharciyeysanayey, ciidamadii asiga la shaqaynayey iyo hubkoodii, mootadii loogu adeegayey iyo waxyaabo kaleetood oo aad u fara badan. Waxaan rabaa sida ay wax u dhaceen iyo taariikhda maanta halkaa ka dhacday inaan idinla wadaago qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana, madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Geedanaar oo maalmahan joogay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa dib ugu laabtay ugu dambaystii magaalada Kismaayo oo caasimad kumeel gaara u ah maamulkii Jubbaland oo Axmed Madoobe uu afka dhulka u daray. Ku naqashadiisii dabadeed halkaa go'aan ayuu ku gaaray. Dadkii uu halkaa ugu tegayna hal go'aan ayuu la wadaagay. Go'aankaas oo ah go'aan aad iyo aad u qaraar, dadka reer Jubbalandna aysan mahadin doonin haddiiba aan laga gaarin, dowladda federaalka ahna aysan wax ka qaban. Qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Qaybta ugu dambaysa ee muuqaalkayga, muuqaalkan ila daawada, waa wiil Soomaaliyeed oo calankii baluugga ahaa wata iyo askari ka tirsan askarta AMISOM, kuwaas oo ishor taagan ayada oo la joogo maalmihii xurriyadda. Muuqaalka si fiican u fiiri, jawaabna iga sii yaa qaldan labadooda, adiga oo deggan oon ciifo iyo cuqdad isgelin. Qaybtaa halkeeda ayaan uga sii tegayaa. Waxaan aadayaa gobolka Shabeellada Hoose, wixii maanta ka dhacay. Inta aana dul tagin laakiin waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhe, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaari garooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa hambalyada aan u dirayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Gorgor, ururka 161 oo maantay weerar guulaystay, howlgal dhammaystiran oo guulaystay ku qaaday kooxaha arxanlaawayaasha ah ee Shabaab. Waxay soo qabteen amiirkii dhaqaalaha gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose cafan, u qaabilsanaay dadka Soomaaliyeed baadooda. Waxaa lala soo qabtay raggii asiga la shaqaynayay iyo macal hubkoodii. Waxaa lala soo qabtay lacagihii dadka Soomaaliyeed sida baadda ah looga qaaday, safar iyo deegaan midkay naqanaysaba ha naqatee. Waxaa lala soo qabtay mootadii loogu adeegayay lacagaha dadka shacabka ah laga qaadana lagu daabulaayay ama lagu daadguraynayay. Halkaa maantay guul wax ku ool ah ayaa ka dhacday.
Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa, hambalyaan leeyahay. Deegaanada kaleetood ee dagaalku ka socdana waa bogaadinayaa. Waxaanu gudbayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Geedanaar, kaas oo maalmaha dhowaa Siciid Deni la jiray, inqilaab siyaasadeed lagu soo sameeyey, maskaxdii laga dhibsaday, asiga oo sina u murugaysan sina isaga macquula Jubbaland ku laabtay. Rag xildhibaano ah oo ay ka mid yihiin Xasan Firimbi ayuu kula kulmay caasimadda kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Laba qodob ayuu ka hadlay ama laba go'aan ayuu qaatay horta Axmed Madoobe. Go'aanka koowaad, wuxuu kula dardaarmay xildhibaanada ka soo gala maamulka Jubbaland dhanka federaalka. Wuxuu kula dardaarmay kulamada baarlamaanku ay yeelanayaan in la qaso, in awood ahaan loo kala maqan yahay loo sheego madaxweynaha inaan howlaha baarlamaanku horay u socon ilaa maamulka Jubbaland Axmed Madoobe looga aqoonsanayo. Taa xildhibaanadaa isla gediyey. Saraakiisha maamulka Jubbaland ayagana hal qodobow u sheegay: gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose in guud ahaan laga saaro dhaqdhaqaaq ciidan oo dowladda federaalka ah hoos taga, si aan looguma soo dhowaaninba, si gaar ah degmooyinka gobolka Gedo in weerar awooddiisale lagu qaado toddobada degmo ee gobolka Gedo gacanta lagu dhigo, meel ay soo caga dhigata dowlad federaal ahba si aysan u helin dariiqna ay u dhaqato inay jilacdo oo ay aqoonsato Axmed Madoobe. Siciidanina wuxuu kula soo heshiiyey ilaa iyo Axmed Madoobe laga aqoonsanayo inuusan Siciid Deni federaal waxba la yeelan. Siciidna Axmed Madoobe wuxuu kula heshiiyey Axmed Madoobe haddii uu kala shaqeeyo in la aqoonsado oo maamulkiisa uu madax bannaanaado, guud ahaan xildhibaanada ka soo bixi doona maamulka Jubbaland inay warqad Siciidani qortay oo go'aankiisa ah ku soo baxaan si Axmed Madoobe ou u dhiso Siciidani ay ayagu wax iskula qaataan. Ayadoo saas ah ayaa Axmed Madoobe sharuud kala sii wataa inuu diido maamulka SSC Khaatumo iyo inuu yidhaahdo ha layga hor wareejiyo ra'iisul wasaare Xamse. Firdhiyana isgarab fadhiisa mayno annagoo laba madaxweyne ah, Xamsena isgarab fadhiisa mayno annagoo maamul goboleed iyo ra'iisul wasaare ah. Halkaana waxaa taagan Siciid Cabdullaahi Deni. War aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergaraaya, leen ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhax ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.